Maaragta Ramadaanka dartiisaan u rabaa ciddaas, aad baan u rabaa, waan raadinayey. Maaragtay ciddaasna halayla soo xiriirsiiyo walaalayaal, walaalaha Muqdisho degan. Intaas waxaan ku darayaa, markaan intaas ka baxo, Garoowe ayaan rabay inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Dagaal dheer kadib oo maaragtay ninka la yidhaahdo dee intaan Ramadaanka la gaarin aan maaragtay aan ka gaarsiiyo maaragtay Garoowe meesha la yidhaahdo shirki yaraay ee ka socday. Waxa weeye wax natiijo ah oo meeshaas ka soo baxa iyo wax ay soo kordhihayso ma leh oo aan ka ahayn maaragtay xusulduub siyaasadeed. Waxaa kaloon rabaa inaan ka gaarsiiyo oo ayadana aan ka gaarsiiyo xoogaa maamul xumo iyo baratikool xumo ka dhacday nimanka siyaasiyiinta ah. Ra-iisul wasaaraha oo maaragtay madaxweynihii maaragtay ku fadhiistay kursigii ninka la yidhaahdo Puntland, oo marka asagu sidii taa soo dhoweynta leeyahay inta fayaaqsado madaxa dhuugafuur ka dhuubay inta orday yaa adhow baan iscafaynaha ii kaad khayrow kaama aali kare. Wax baratikool darro aad samaysay mid laga gudbi kara ma aha, laakiin gadaalaa iska cafayna, dadkan cafiyaad ku jirtaa, laakiin intaan yar waa qabshax, waa xoogaa iska adkayso. Waxa dhilla Ramadaan kariim. Odagu markuu Garowe tegey waxa weeye bartikool xumadiisa madaxweynihii aan soo dhoweyha uu ku leeyahay, maadaa marti lagu yaa, maxaa kaa galay? Horta yaa weligiis arkaba, weligeed yaa arka xarfaantayday? Maanta waa lama kala xanaaqaan, maanta waa lama kala xanaaqaan, waa Ramadaan, waa iscafayna. Anugu dad waxaan aqaanaa haddii hal kelma la yidhaha haddana cafiska kaaga baxa waa ka gaarsiiyaha. Waaga aniga soonku ima dhalan, dadka Xamar iyaa Ramadaan ayuu taa, aniga iima ahan. Waa lees qardabaa adkeesta dadkaan reer Ramadaan nool. Waxaan ku naca tabardarrada meel dhinac dad ka taawato gafuurkay dhuubayaan. Ha dhuubina gafuurka, lafweyn iska dhiga. 10 maraa idiin sheega. Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo odagii markuu meeshii tegey wuxuu yidhi madaxweynihii soo dhoweyha. Madaxweynaha markaad soo dhowey, madaxweynuhu maaduu marti ku yahay? Daniyow marti u yahay soo dhoweynta iskale. Horta bartikool xumo xun ayaa ka dhacda meeshaas oo aanan aad u jeclaysan, seriousan kuu sheegay. Khayra madaxweynihii soo dhoweeyaha. Tan kale, markii la soo dhoweeyey oo hoolkii shirarka la tegay, haddana muxuu sameeyey? Madaxweynihii kursiga Soomaaliya ku fadhiista asna kursiga Daniyo habshac ku yidhi. Meeshaas iska fiiri meeshaas. Horta meeshaas walaalo waa ku dhacday, intaas ma qari karo anugu. Waxaa tartiibaan u fiirshaa, dadku waa iska qaylshaan, ma qaylsho. Labadaas qaladba waanu kaa haynaa, inaad kursiga Dani iska fadhiisato oo Puntland halkaasna waxaad ku caddaysa inaad nin Puntlandeesata waaya. Marka waxa weeye basar darradaas markaan arko aniga yaa miirkaa lay dhaafaa, dariiqaan ku suuxa. Waxaas qaabdarradaa markaan arko yaa cafiska Ramadaanka dhammaan dardaraa. Wax aniga qof qaldan ma arki karo. Aad ba u qaldan tahay inaad eero gacal iyo bahasha iska sax. Annaha i ceebay, adna hees ceebayn tol helay. Midda kale waxbaan idin leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, yaa arkay Farmaajo oo weligiis le, Farmaajo weligiis le yaa arkay? Bal waxbaan idin meesha dee waa la wada hadlaa mogta. Soomaalidu niyow dadku dad cuqdada iska naqday, waa la sheekaystaa. Wuxuu dee serious looma qaato, waa la kaftamaa mar walaa la isgalaa hadday Ramadaan tahay hadday maaragtay. Ilaah baan idinku dhaarshay, yaa arkay weligiis Farmaajo oo dhahaya anoo salaanan idinkaga sidaa ra'iisul wasaaraha? Ilaahan idinku dhaarshay, yaa arkay? Yaa weligiis arka Farmaajo oo leh magacayga iyo magaca ra'iisul wasaaraha anoo ku hadla? Saasuu leeyahay, saas inta gafuurka tuuro. Arseedigay dabeecad xumo, ar dabeecad xumo, walle walle mar dambaada ii naqan, walle mar dambaa i ajarin. Arseedigay dabeecad xumo, anigii ku dhibi maysa, qoftaa ku dhibi waa taqaana. Yaa weligiis arkay awle waa xanaaqsan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka meeshaan waxaa weeye runta inaan laysu sheego waayo. Ninkan Khayraa waxaa ka dhuntay aniga iyo madaxweynaha. War horta madaxweynaha xaa afkiisa u diida anoo ra'iisul wasaaraha salaan idinkaga sida intuu ninkaanu ka bahdilayo ka heesaya? Bal intaas iga qor, car ii soo dira. Farmaajoole intaas saddex saray sii maraya. Farmaajoole Khayre aan salaan idinkaga wadaa anoo ku hadlaa afkayga iyo afka ra'iisul wasaaraha keena. Imbowgay madax canuuni lagama dhici karo. Afkayga iyo afka madaxweynaha, anoo ku hadlaa afkayga iyo afka madaxweynaha ou ku leeyahay. Madaxweynaha qaranka waxuu yiri ou ku leeyahay. War waxaas war rag ma aha inaad eer ugu cali. Siyaasi baa tahay, rag baa tahay, libaax baa tahay, laakiin aniga buunda deebule ma daayo. Ayooyday hadday gasho waa sheega. Aniga buunda deebule iigu imaamays imbow xabad hees xumayn.
Aniga qofna qarxatunaan ka shaqeeya, aniga qof aan kareem u marshaa ma jirto. Ramadaanka waa weydin deeyey hershaari bactiir. Ramadaanka aniga Ramadaan hadduu ii dhasho oon maqribka dugto kadib is arki mayo. Wixii ka horreeya waa rakam, wixii ka horreeyaan idin rakamsaa. Iska adkaysta bishaas barakaysan. Ilaahay baad iga hoos gasheen. Waxaad qabshaxsan kartiin qabshaxsada, waxa aad qaldi kartiin maaragtay iska rakamsada. Laakiin ilma adeerayaalo, waxaanu dowladnimona ma aha, nidaamna ma aha, soomaalinimona ma aha, waxna ma haysiin. Dowladnimadiina waa ay ku soo aruurtay keliya wixii iga horreeyaan caynaya. Dowladnimadu ma aha caay. Kan mucaaradkaa iyo kan muxaafadkaa waa shacab Soomaaliyeed. Dowladday rabaan maaragtay inay dhaliilaan, inay wax ka sheegaan, inay arkaan dowladdooda inay ayagu leeyihiin ay aaminsan yihiin. Laakiin haddaad tiraa qof kastoo iga soo horjeeda dowladda kuma jirto, qof kastoo ay caysaaho dowladda ma aha, qof kastoo ay daliishaa shacabka madaxda u ah maaha. Waxyaabaha anigu aan diidanahay, waxyaabaha aan diidanahay waxaa wey waxyaabaha uu seedigay la shaaribayaal ood u qabto lax dhukan waa intaasuusan garan. Hadduu mucaarad yahay, hadduu xisbi kaa horreeye yahay, hadduu mid kaa dambeeye yahay, waa dad Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana ra'yigeeda xaq bay u leedahay inay wixii saxan ka hadasho, wixii qaldanna ka hadasho, tiraahdo waxaan waa laga gaabiyey, tiraahdo waxaan waxaanu dowladdeena saanu rabna uma qaban. Maxaa war yaa Ilaahay yaqaan? War anigu haddaan kaa ra'yi duwana oo aad waxaad qabata aan qalad u arko oo haddaadan wax qaban aan kugu dhaliilo, maxaa aniga dadka aad madaxda u tahay maxaa iga reebay? Maxaa aniga ummadda Soomaaliyeed iga reebay? Ila dowladdu waa dowlad Soomaaliya. Maxaa muhiim ay kuugu tahay in laguu sacbiyaa? Nin ragabaatee dadka dham inta kuu yimaadiin kuu sacbiyaan, waay ay muhiim kugu tahay? Waxaas waaye waxa la diidan yahay oo aanu ka dagaalamayno oo aan 24 sac dadka Soomaaliyeed aanu u sheegna waa intaas. Waaya, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaantiin, dhammaantiin saaxiibadayda, asxaabtayda, khaasatan dadka reer Muqdisho, in la caawiyo dadka maaragtay masaakiinta ah. Walaalayaal, qofkii aad ka roon taha caawi. Ilaah baan idinku dhaarshay, waa bil Ramadaan, waa bisha ajirka, khayr badan baa socda, ka faa'iideysta, caawiya dadka idinka tabarya. Ganacsatada waxaan leeyahay, walaalayaal, qaxootiga iyo dadka masaakiinta ha loo naxariisto. Shabaabka 10 milyan baad siisiin, dowladda 100 milyan baad bisha siisiin, maaragtay dadka idinbaada 50 50 milyan baad siisiin. Kuwa tabarta daran oo aan hooyooyinka, qoysaska dhibaataysan, ganacsatada reer Muqdisho, bifadlikum dadka masaakiinta caawiya. Wallaahi Ilaahay ka cabsada, caawiya dadka masaakiinta. Walaalayaal, runtaa idin sheegaya, caawiya, maalin kale idin anfaca. Dadka masaakiinta caawiya, adunkuna dadka reer Muqdisho is caawiya. Intaas waa intii micnihii maaragtay aan Ramadaanka ugu talagalay. Waxaa kale reer Muqdisho, fadlan fadlan, ciddii wiilka iyo abtigiis oo mudaharaadka maalinta banaanbaxa, cidda bajaajleyda, ciddi taqaana ha igu soo xirto. Ciddaas waa u baahanahay, Ramadaanka dartii baan u rabaa. Fadlan ha laygu soo xiro, fadlan bifadlikum ha laygu soo xiro, walaalayaal, ha laygu soo xiro. Howlo badan baa jira, Ramadaanka awgiisaan u dhaafanayaa. Waxyaabo badan baan ogahay. Magaalada Muqdisho waxaan leeyahay qaraxyo badan baa ka buuxa, dhib badan baa jira, dadku waa sooman yihiin, waa masaakiin. Maaragtay bisha Ramadaan, nimanka la yidhaahdo Shabaabow, bisha Ramadaan dadka shacabka dhaafa, masaakiinta ka taga, ha qarxina, qarax ha idinku dhacee. Wax aad dhaaftiin male adinku, wax aad dhaaftiin male. Masaakiinta dowlad idinka celisa malehe, ka daaya, ha qarxina, ka daaya. Shaarib Catiir waa wareersan yahay, asaa xafiiskiisa warka hayne. Haddaad kaamirooyinkii jeedka furaysiine, masaakiinta ka dhaafa qaraxa, bifadlikum ka daaya. Adunku bil Ramadaan weeye, cibaadeysta. Dad dhiiggii laguma cibaadaystee. Diintan guranoo Xamar keliya cibaadado ka furanta inta naga daysiin, bal bisha Ramadaan baasha naga daaye. Xarfaan daatiin naga daaye. Dhaawac iyo meyd ma jiidi karno bisha Ramadaan, bifadlikum naga daaya xarfaanay. Shaarib Catiirnu naga kii dhici kar waa arkeen. Dadka masaakiin intuu tagteen dhadan kaamirooyinka jidadka ka furo inta yaala waa ujeediin. Horta nin doqon Shabaabku, wallaahi billahi tala, waxa adduunka Ilaahay ugu doqonsa wax leejahoy leeyihiin. Marka serious ka daaya dadka masaakiinta, ha idinka soomeen. Muqdisho keliya uuna noo soo ximbaarsanina qaraxiyey. Naga daaya, Ramadaan aan ku jirna, aanu idinka soonno. Wax meeshaan idinka celi kara male, aanu idinka soonno. Waxbaa garatiina, naga taga. Yaa qalbi taqtaq Allah idinku ridiye. Annaga dhiiggeenna ku cibaadaysanay, meelahaas aada aad ku cibaadaysay, carra ilaa meel kale u kaca, qalbigu idin taqtaqee, ha noo soo kicina, naga taga.
Ha ku cibaadaysana dhiigga ilmaheena, naga taga. Niman islaam haddaa tihiin, naga taga. Qof naga kiin celeemaan ma joogto. Bisha Ramadaan waxaan rabnaa in carradu amni naqato. Dadku waa sooman yahay, carrada Ilaahay baa la kala gelaya, ummaddu waa risaaqad raadis. Dad soomanoo masaakiina ka daaya dhiiggooda, ha qarxina walaalayaal. Ka taga, ka taga. Islaan haddaad tihiin, islaan inaad tihiin in kale Ilaaha iga og, aniga hay dambaajina, saaqaas hay gelinina. Ka leexda dadka masaakiinta dhiiggooda, bifadlikum ka daaya, ha qarxina masaakiinta, ilmaha masaakiinta ha qarxina, bifadlikum ha qarxina, dhaafa. Anugu intaasaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa dembikiina idinku filan. Waxaad qabshaxsateen 500-500 dadku layseen, waxaasaa uun idin sugaa. Qoladii soo dirtay iyo qolada hadda ku tallameey iyo qolada lacagta ka qaatay, adig Ilaahay baa idin xisaabinaya. Aniga waxa iga gala male, laakiin haddeer ka daaya bisha Ramadaan fadligeeda, naga daaya qaraxyada, naga daaya. Sidigay Shaarib Catir waxa weeye in wax la qarxiyo waxaa uga fiican oo maamul goboleedyada waxay sheegeen yaa aniga kursigayga ka warrama, intaasay uga dhaganta. Naga daaya, adinku ha naga qarxinaya kuraastiisa iyo wixiisa ha raacdeystee, mahan waa ajarana kalkaane. Naga daaya xarfaanay, ilmaha noo dhaafa. Qaraxan Muqdisho keliya ku socda naga daaya. Horaan idinla hadlay, naga daaya bifadlikum, bisha Ramadaan naga daaya. Waa saxe shabaab inaan iska barbarnoon ayaga dhahno warne adinkuma undadaa tihiin, adinkuma un koley wax nool baa tihiin, naga daaya. Waa sida waay, yaa naga celaahay, yaa naga celaa meel kastaa qarxa hataa noo tacsiima, yaa naga waxaan buu filan Shaarib Catir noo ogyahay, Ilaaha iga og, waa Ramadaan, laakiin naga daaya xarfaanay. Anna waa karnaa, naga daaya inaad dhahna, naga daaya maad rabtin wada, naga daaya. Meel kale ka cibaadaysta bal bisha Ramadaan. Yaa 11 bilood annaga cibaado noo aragteena, naga taga dhiiggeenna, bisha Ramadaan keliya naga wareejiya, aan soonno. Dad masaakiinaya waxbaa jire, ha la milaafo, dadku ha adeegteen. Naga dhaafa xarfaane, dad xarfaantiin, dad haddii kale lasoo haraahira lasoo indhacdeeya. Naga tahay qaraxan, qaraxa idinku dhace, wax idinku aada male. Yaad qarba dadka masaakiintaad qarxaysi, nimankan kaara Etoobiyaana iridda ka taagan uma socotiin. Marka nin maskiin oo ilmaha afurkoodii raadsahaad jidku gelaysi, asaad ilmihiina cawada igoo soomanaa ma ilow gala. War waxaas wax jira ma aha, xabad kama jiraan waxaas, huf waay. Ee aanu horaan idinkugu sheegeen ka shaqa taga meeshaan aniga intaas.